Cashuurtay ka guranayaan, mushaahar uma hayaan, way ku dagaalgelayaan khaliya. Dhulbahante way kula dagaalamayaan, Garxajis way kula dagaalamayaan berri haddii loo baahdo. Haddaan Habar Jeclo diidin oo caqliyaysan oo odhan "No, no, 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 war waxaan ma garanaynaa ka hadlaysaan," haddaanay odhan ciidamada Habar Jeclo diyaarsanayso waa kuwan raba inay ciidanka qaranka wax la yidhaahdo ku darsadaan oo rinjiyaystaan, berri waxay u isticmaalayaan hadday doonaan galbeedka Burco oo ay odhanayaan ictisaam baayo, argagaxo soo galayo, wadaadoo dad qarandumisaho. Edabdarrada laynoogu warramo iyo qanaayadda iyo hindiga. Habar Jeclo in badan imika wax way fahansantahay, in badani waxbay fahantay. Baabuurta Habar Jeclo iyadu iibsatay, jeebkeeda ka iibsatay, haddaanay wax iga khaldaneen waxaan idin tusayaa iyadoo galbeedka Burco iyo meel walba haddii loo baahdo lagu weeraray baan idin tusaya. Garxajis maxaan u leeyahay? Diyaargarooba Garxajisow. Maalin hore waxaan idinku yidhi dekadda hub baa laga soo rogayaa. Hubkaa magaca Habar Jecla laysku toosinaya. Habar Jeclaa la yidhi la soo dega. Habar Jeclo ayaa la yidhi Habar Jeclo inaan leeyahay maaha ha diyaargaroobina, macnuu kaa maaha, waan iga fogeeya. Laakiin waxaan diidayaa in Habar Jecl iyo Garxajisna si dadban laysugu dhufto ayaan diidayaa, oo iyaga laysu isticmaalo, dabeedna ummadaynu garanaynaa si wacan isaga fadhiisato. Intaasaan diidayaa, aan ka dagaalamayaa. Waayahay, maalintaa aan ku yidhi dekadda waxayd 2 bilood ka hor ama bilya barh ka hor bay ahayd. Garxajis maalintaa waxaan ku yidhi hub baa la soo rogayaa, xeebuhu ka soo degayaa hubkaasi, dekadda Berbera ugu badan, magaca Habar Jeclaa la isku toosinayaa oo la yidhi Dhulbahanti iyo Daarood bay halkaasoo waa lasoo weeraraya, hub ha la soo degaan. Waayahay, haddana waxaan idiin sheegay hubka inta ugu badan in cid khaasi la soo degayso oo aan Habar Jecla ahayn ayaan idiin sheegay, oo ay ku roganayaan gobollo khaasa oo gaara, iyagoo u diyaarsanaya cid khaasa. Hadal waayeel waa guudmar, adigu furfuro. Waayahay, cidda la soo degaysa isweydii, cidday u diyaarsanayaanna isweydii, laakiin magaca Habar Jecle waa laysku toosinayey. Waayahay, Garxajis waxaa leeyahay hubkiinnii waa haysataan, kii Gacan Libaax. Maalintaa waxaan idinku yidhi hub ahaan, rag ahaan, saanad ahaan, gaadiid ahaan, shidaal ahaan, qarash ahaan u diyaargarooba oo yaa nacasnimo laydinku dayo. Sidaa wuxuu eegaa isnaba diyaargarooba oo yaan shay idinka dhuloolin. Maanta qodob kalaan idin leeyahay. Gaadiidka aniga beeshaydu isagoo Buqdharkayn ka soo noqday iyo Qoorlugud ayuu Burco soo gelayaa oo shacab wato oo SSB wax la yidhahdaa ku qoran tahay. Malihi maxay ugu qorteen? Malihi muxuu u soo gelayaa? Sharcigaa siiyey in Habar Jeclo hubkeeda la soo geli karto Burco, Garxajisna inuu hubkiisa la dhex maro Hargeysa iyo Berberiyo Burco. Miyaad ii haysaa sharci u diidaya? Sharci u diidaya ee Garxajisna kiisa la soo baxo miyaad ii haysaa u diidaya? Berberaad la dhex mari kartaa, Hargeysaad la dhex mari kartaa, Burcaad la dhex mari kartaa. Weliba waxaan leeyahay waa sidaa sharci idiin diidaya inaad la dhex martaan, waayo waxay ku dadaalayaan Nuux iyo Muuse inay isticmaalaan macal Habar Jecladu hubkeeday u iibsatay colaadda bari in haddii loo baahdo loo isticmaalo galbeedka Burco oo dadka iyagiyo Garxajis yaaliin oo aan annaga shaqa nagu lahayn, iyagu doorasho sugayaala in loo isticmaalay ku dadaalayaan. Oo aniga idinku idhi war reerka iyagii Habar Jeclo anigu saasun baan u eegaya, waan shakisana. Reerka iyagii khudbadday jeediyaanba wax qaran la yidhaahdaa dambeeyo cid u xil saartay aanan garanaynin. Reerka iyagii waan ka shakisanoo waxaan u malaynayaa 80% inay yihiin ciidanka qaranka ee lagu dagaalgalo kama dambaysta ee dadban. Waxaan socdana u fiirsada, khudbad kastay jeedinayaan u fiirsada, Buqdharkayntay ka jeediyaan u fiirsada, tay Balli Cumar ka jeediyaan u fiirsada, tay Qorolugud ka jeediyaan u fiirsada. Say u socdaan bay odhanayaan maciyo qarankooday difaacayaan. Oo annagu ma ciidan qaran baanu nahay? Bal xadiiskan adigu eeg igu socda. Maxaa dadka iga dhex saaray, ciidanka qaran iga dhigay? Ciidanka qaranku rag waa iga haystaa xoogaayoo dadka la mide. Maxaa baabuurtayda iyo inamadayda saanad la siin maayo, rasaas looma keenin, gaadiid looma keenin, shidaal lama siinin. Qaranku ii sheegayaa shay iguma kordhin. Deegaanadaydii baa la soo galay oo muu difaacin. Muxuu yahay qarankan uu ii sheegayaa? Qaranku tiisii buu difaacan kari waayo, taanu u dhiibna dhigaa ka rarnayd buu kala barh ka soo cararay. Waa mudug, waa odaygaa iyo inankiisa yaro sharcigii tuuta ku sita. Aaway qaranka lay sheegaya? Waa xadiiskan aanan garan karayn in laygu disaayo. Maadaba aan ku soo dhowaado beesha Garxajis. Waxaan leeyahay.
Hubkaa iibsateen, kii Ceerigaabo iyo kaa Xiis kala soo degteen, kaa Maydh kala soo degteen, kii kaa urursateen, kaa xaggan kala timaadeen, kaa Siyaad Barre kala hadheen, kii idiin urursanaa, kaa iibsateen Gacan Libaax, wixii soo diyaar garaysta oo soo dhowaada oo saacaddaa u baahataan suuqa la soo gala. Qodobka aad suuqa kula soo gelaysaana daadeer ummadiba wataa la soo gelaysa, ummadiba waa tan la soo gelaysa sharcigee oggolaaday. Dadkun baanu ka midnahay weeyi. Waayo, waxaan diidayaa in laydin dago ayaan diidayaa. Lugna dagaal ugu taagnaada, lugna doorasho ugu taagnaada. Macnuhu maaha inaan cid idinku dirayo, laakiin waxaan socda u fiirsada oo yaan gaada laydinku helin. Waxaan socda u fiirsada. Habar Jeclana qodob baan leeyahay. Habar Jeclooy, Dhulbahantaa lagugu dhammaynayaa haddii lagaa helo. Garxajis galbeed, Garxajiska galbeeda kula yaalla Ceerigaabo ilaa iyo Burco kula joogaa lagugu dhammaynayaa haddii lagaa helo. Waa laydinku dhammaynayaa. Inamadiinna iyo baabuurtiinna aa idinku iibsateen, qaadhaamateen, golayaasha ka urursateen, aan Muuse iyo Muuse iyo taaniga qarashka idinka gurtay iyo cashuurta aanay biitaayo idinku kordhin. Garxajis baa laydin surayaa, Dhulbahantaa laydin surayaa, muddo kordhin baa dhiiggiinna laga dhex samaysanayaa. Iyaga waxaa waxba kama gelin. Garxajis bari ilaa Ceerigaabo ilaa Burco ilaa Dhulbahante ilaa Habar Jeclo, waxaas iyaga waa bari, shaqadooda maaha. Waa laysku karinayaa, dalacbilaash baa laga dhiganaya, waa laysku karinayaa. Iyaga dee shaqadooda waxa iyaga waxaa u muuqda muddo kordhin sanada ah ayaa u muuqata. Iyaga waa kooxda meesha fadhida ee jufada ahi ama looleyda ahi. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama Dhulbahante iska gal, ama Garxajis bari iska gal, ama qaran wax la yidhaahdo nooga sheekee, ama xadiiska nagu dis, idinkay idiin taallaa, idinka ayay idiin taallaa. Qodobkaasina waa bartaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ka digtoonaada dhagartaa, ka digtoonaada inamada yaryar ee odayga Muuse Daacuun inankiisu wato ee uu sirdoonka idinku sheegaya marba guryaha idinka dhex kiraysanaya. Ka digtoonaada dhagaraha. Haddaad Dhulbahante geli weydaan oo dagaalkaasi fashilmo, Burcaa laga baadhayaa dagaalkaa oo loo soo rarayaa ee ku biyaaba oo shanta qofa nabadgelyada gobolka layidhahdo ku magacaaban Burco. Waxaan leeyahay, dhagartaa ka digtoonaada. Haddaa isku dayacdaan, idinka ayaa iga yaqaana, idinka ayaa iga yaqaana. Galbeed inta gurye laga kiraystaa bari la shiidayaa, bari inta gurye laga kiraystaa galbeed la shiidayaa. Arab iyo Ciise Muuse toonna looma socdo. Labada dabkooda la rabaa waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, ama Garxajis iyo Habar Jeclo, hadba saad u taqaan. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaahi bilaahi tallaahi, Muuse wuxuu ku dhaartay oo laga qoray Habar Jecle waa inay isweydaa, waa inay Garxajis gashaa, waa inay Dhulbahanto gashaa, waa inay dhinac walba ka gubataa, waa inay oloshaa, waa inaan shilin ka ilaaliyaa, waa inaan tijaaradeeda la dagaalamaa, waa inaan naf iyo meel curyaamiyaa, inan iyo inan waa inaan dilaa, anna aan kursiga sii fadhiyaa. Muddo kordhintiisu Habar Jeclo mooyaane meel kale ugama dhex muuqato, meel kale ugama dhex muuqato. Haddii dagaalka bari qarxi waayo ee Dhulbahantiyo Habar Jeclo laga rabaa qarxi waayo, Burcuu u soo rarayaa oo halkaasu aad uga baadhaya, ku dadaalaya, war iga sheergareeya uu ku dadaalayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama Dhulbahanti aflagaaday oo tiifiyada u tubnaada, ama Garxajis iska gala, ama meelahan ambuulaada. Habar Jeclo waxaan leeyahay, diyaargaroobo, dagaal isaga diyaarsanaada. Ilaa iyo maanta iyo maantii dagaalkii Laascaanood waadi ku lahaa, laakiin ka digtoonaada dhagarta. Waxa aad gelayso, waxa aad ku hadlayso, halka aad u dhaqaaqayso ka fikir, isweydii: maxaa ka iman kara? Maxaad ku leedahay? Yaa ku wata dagaalkan? Yaa wata? Xaggaad u socotaa? Maxay kaa haystaan? Wax isweydii. Waayahay, taana Habar Jeclaan leeyahay. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, dhagar baa meel laydiin dhigay. Anigu waan ogahay. Cid aan ogahayna waxay aaminsan tahay beesha Habar Jeclo inay ciidan ahaan u isticmaali karto oo igu wallaah. Sifaheediina waa idinka muuqday markii hore, iminka sawar uma hayo. Bishan ugu dambaysay ama bishan iyo barhkan ugu dambeeyey, Way idinkama muuqday, fifaalli wuu isdhimayaa, macal colaadii bari baa isdhimaysa. Inkastoo maalmahan dhaweydaanu badda cas iyo waxan iyo saxiixan odaygu male awaalku la wareegaalaysanaya aanu ku mashquulay, aanu aragnay odayaal Qoorlugud iyo bahashii nooga danaaninayo oo Dhulbahante aflagaadaynaya aanu arkaynay, oo innaga aflagaada wax noogu jiraa ma jirto. Haddii la dagaal la qaadayo iyadoo edaab la leeyahay baa la qaadaa, haddii nabad la qaadanayo iyadoo edaab la leeyahay in la qaataanu rabnaa. Annagu si aflagaado iyo hadal aan waxba taraynin. Reer hebel way foorarsadaan marka la dilo, abtayaal baa yidhaahdaan tarararararag. Annagu waxaa uma jeedno, waxaa edabdaraanu aragnaa adariska ku wado ayaanu u aragnaa. Waana afxumo, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Ninka raggay nabadna waa qaataa, colaadna waa qaataa, laakiin waa inuu edaab yeeshaa. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, labada dhinacba in dab lagaa suraa la rabaa. Xaafadduna waxay aaminsan tahay beesha qura ciidan ahaan loo adeegsan karaa inay Habar Jeclo tahay. Kulli aniga waxay igu leeyihiin oo hebelba waa u dagaalanteene, makanaa tiintiin le, kanba u dagaalama dee, huunaya huunno dee, kanba u dagaalama, soo idinkii u dagaalamayay kaaba. Wallaahi baanay kelmad kale igu lahayn oo bilaahi igu lahayn oo tallaahi igu lahayn. Oday iyo islaan iyo inan tabtaasi ay aaminsan yihiin oo igu leeyihiin, huunna soo idinkii hebel ba 94-kii u dagaalamayay, dee kana u dagaalama. Haddaba Habar Jecle waxaan u sheegayaa, ciidankiinna iyo hubkiinna iyo raggiinna aad diyaarsateen Dhulbahante inaa ku gashaan baa la doonayo, isku baaba'daan oo dabeedna laydin xaabeeyo. Dawadii laydinka iibin lahaa waa la soo dhoweeyey, qoryihii isagaa cashuurta idinka guranaya, haddana qoryihii idiin soo iibgeynaya. Haddii dagaalka idinkiiyo Dhulbahante qarxi waaye, muddo kordhinta laga baadhaya uu qarxi waayey, rabaan inay xaabeeyaan, uu qarxi waayo oo aad jaakidhaan oo wax fahantaan, dagaalka Burcaa loo soo rarayaa. Xoogaaga sistamka u shaqeeya ee isla qabaa'ilkiinna Habarjecla ahaan ka soo jeeda ayaa idinku odhan doona, galbeedkan Burco Ictisaam baa soo gashay, hebel baa soo galay, argagax wax la yidhaahdaa soo galay, waa la qabqabanayaa, way idin doonayaan. Noocyadan baa laydinku sheekayn doonaa sida lo'da. Inamadiinnii aabuqdharkayn iyo Qoorlugud ku diyaarsateen ayaa baabuurtoodii rinjii wax qaranka lagu sheegay la marsan doonaa ee aan wax alle wax lagaa taakuleeye jirin. Waayo reerka qudhay aaminsan yihin in ciidan ahaan loo isticmaali karaa tahay ee kulli ay noo sheegayaan, aanay nagaba qarinayn. Waa xaafadee, aanay nagaba qarinayn. Garxajis maanta ciidan ahaan looma isticmaali karo, wallaahi Arab lama isticmaali karo, cid Samaroon lama isticmaali karo. Galbeed guntii bay joogtaa, yaahuun waa la isfahmaya oo ciidan ay soo dirayaan oo intaa ciidanka qaranka kaga jirta dee mooyi meel la geyn doono, laakiin ciidan kaloo Samaroon soo wada ma jiro. Dhulbahanta isagu qaar baabuu la dhaca, Dhulbahanta isagu xaafadda waaba qaareeyey oo Dhulbahanta isaga cid dib eegi karaysaa ma jirto. Xaafaddu waa ilmaynaysaa marka Dhulbahanta lasoo hadal qaado maanta, cidduu doonaha u yeedho. Laakiin cidda keliya ee xaafadda yadaahi aaminsan tahay in la isticmaali karo oo dhinac walba dab laga suri karo oo la adeegsan karo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Habar Jeclo. Ama garo ama ha garan. Way la yaaban yihiin ninkaygan qaylinaya ee fartay qaadaan la socda, aniga iyo dhowr qof oo kale, dad badan badan badanoo Habar Jeclaa oo Allaha karaameeya, iga caqli badan, iga aqoon badan, oo madax, suxufiyiin, boqorro, nooc walba leh, dhallinyaro aqoon-yahana leh, gobol walba jooga oo Habar Jeclaa, guda iyo daba jooga, iga aqoon badani way jiraan oo waxaan fahansan, laakiin intooda badani aamusan tahay. Waxaan leeyahay, war ha aamusnaanina, reerkeennaa dabbaa lala rabaa. Ka Habar Jecle Ceerigaabo jooga in Garxajiska Ceerigaabo iyo Dhulbahantaa Ceerigaabo jooga la suraa la rabaa. Ka Habar Jecle Burciyo Buqdharkayn iyo Goorlugu jooga in Garxajis haddii la Dhulbahanta iyo in la Warsangeli in la suraa la rabaa. Haddii la waayo in Garxajis la suraa la rabaa oo walla ah. Ama garta ama ha garanina. Habar Jecladaa aamusan ee wax fahansan waxaan leeyahay, walaalayaal, hadla oo qoraal ku hadla oo leef u hadla oo tiifiyada u yeedha oo kuwa qurbaa jooga tiifiyada dadkiina ka hanuuniya oo Habar Jeclo wax u sheega oo cagaha dhiga. Oo haddaynu xitaa dagaalamayno, war Habar Jeclay ma dagaalami karno inta ninkaa Daacuun joogo, Muuse Daacuun intuu joogo. Wallaahi bilaahi tallaahi ma dagaalami karno, waayo isaga ayaa ina dhammaynaya, waayo doorashadii buu inagula meeraysanaya, waayo wuu iska fadhiyayaa. Inuu iska fadhiyo ayuu rabaa, adigana dagaal ahliya ku geliyo. Waxay taagan yihiin sidii 94-kii, dee huunna dagaalamo, kanba u dagaalamo, dee waa ilmaadeer nimankuyi.
War iga sheergareeya. Kuwiiba kuwa ii soo qoraya munaafiq. Ha, Muusena waa Sheekh Mustafe, sax. Haahey haahey, Allah Allahayo Allahayo, waad aragtaa. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, tolkayow, waxay igu tidhaahaan Garaad wuxuu noqday huwan. Waxaad tidhaahaan adigu huwan baad lacag ka qaadatay. War aniga huwan iidaa oo faqash iidaa oo inaan qarash qaatay iidaa ee waxaan kaala hadlayo fadhiiso, inan iyo inan u fiirsada. War aayihiinna dambaan ka talinaya iyo raandhiiskiinna, weer dariskiinna iyo hareerihiinnaan ka talinaya. War haddaad dagaal qaadaysaan ka fiirsada oo yaan cid kale idin isticmaalin oo fekerkaa ku dagaalgelaysaan idinku lahaada. Iska ilaali in nin kale fekerka yeesho keliyaan kaaga digayaa. Iska ilaali in Garxajis lagu sudho. Iska ilaali in Warsangeli iyo Dhulbahanta lagu sudho. Adigu fekerka nabad iyo colaadkaad qaadanayso adigu lahow, laakiin iska ilaali in feker qof kale leeyahay, inan iyo inan Habar Jecla ahowba. Waar iska ilaaliya in maska cid kale nimaan idiin furi doonin inuu idiin raro. Walaalayaal, iska ilaaliya oo bal waxaan socdo u fiirsada, oo qoraallada miidiya u fiirsada, oo xaafadda qoraysa u fiirsada, oo borofaylada dadka u saaran u fiirsada, oo waxa looga jeedo isweydii. Sulaadiyiintiinni iyo saraakiishiinnii baa u saaran. Isweydiiya waxa looga jeedo. Waxaan arkaya oday ballaadhanoo qarmuunoo hebelkay Ismaaciil Dulcad ugu qoran tahay Facebook oo fanaan baan ahay sheegta. Waa iga ceeblaaya. Ayaa Facebookiisa habeen dhaweyd saa ayay hor yimi. Saasaanu eega kaani brofaylka waxaa u saaran sarkaalkii xidhnaaye Faysal Cabdi Bootaan. Ka dambena waxaa u saaran Maxamed Cabdi Cabdilla Fanax oo Habar Jeclaa isna ayaa labada profile baa u saaran. Isaguna waa mooji, waa waxa weeye Isaaqa Galbeed, waa odayga Muuse isku xaafad yihiin. Macnuhu maaha inuu jecel yahay, laakiin anuu ila hadlaya wuxuu iska dhigaya inuu Habar Jecle jecel yahay. 28-ka sarkaale ciidanka ugu sarreeya xaafadiisay ahayd. Muxuu u soo saaran waaya? Ayaadu maxaad isu weydiin weyday? Waxaan qofka qaansiirka Habar Jeclo maxaad waxaan isu weydiin weyday? Dhammaantoodna ama Suldaan Cabdilaaha u saaran. Suldaan Siciid markuu hadlay, Suldaan Siciid baa lagula yaacay. Markii Suldaan Cabdilaahi hadlayna, Suldaan Cabdilaaha lagula yaacay. Suldaan Guuleed oo yidhi Habar Jeclay ayahiina ka tashado, waxaas waa qalad, may saaran. No, waayo waxay rabaan inay kugu dagaal galaan. Soo dhawow Faahiye Maxamedow Cawaalow, soo dhawow, munaafiqaagaa iska qoro. Maxamed Xaaji Maxamuud, soo dhawow inaade. Gacli Mawliid Maxamed, soo dhawow inaade. Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, dhammaantiin waa idiin taaganay. Salaantana waa idinka qaaday ilmadar. Allah idin karaamiyo. Idaacadda iga durkiya. Habar Jeclooy, marba sarkaalkiina xidhan, kiina kale halkan jooga, kiina muuqda, suldaankiina brofaylka xaafaddu ha kula yaacdo. Macnuhu maaha in lagu jecelaya ama lagu rabo, maaha, maaha. Waa lagugu dagaalgelayaa. Muddo kordhintooda ku soo gashay kursiga in Garxajis lagaaga riixaa ku soo gashay. Muddo kordhinta odayga Muuse Daacun baa ku soo gashay. Munaafaqada adiga ku soo gashay. Edebdaradaa ku soo gashay. Kadib waa in borofaylada lagula yaacaa. Hebelkay Dulcadka labada borofaylba waxaa u saaran laba sarkaalo Habar Jeclaha, midna xidhan yahay, midna hadda ay isleeyihiin ha la xidho, ha la qabto ayaa u saaran. Macnuhuna maaha inuu jecel yahay ama yaqaan ama wax ka gelay jireen, laakiin adigu qalbigaaga la hadlaya oo kugu dagaalgelinaya. Waa munaafaqad, waa munaafaqad. 28-ka nin ee saraakiisha ugu sarreeya intii nabadweynta ugu sarreeyey, dadkii saraakiisha laynoogu sheegay, 28-kuiba xaafadaasay haayeen. Odayga Muuse Daacun ayay haayeen oo Nuux Taani baa ka dhigay, inagoo taagtaagan oo daawanayna. Haddana labadeenna iyo saddexdeenna ka xidhan iyo ka jooga ee nool ayaa brofaylka lasoo saaranaya. 28-koodii ma soo saarayaan. Maxaad isu weydiin weyday, nacdalow, munaafaqadan? Maxaad isu weydiin weyday? Maxaad isu weydiin weyday waxa suldaankaaga brofaylka loogula yaacaya, xaafaddu ugula yaacaysa khaaska ah? Qoraaladooda eegoo, waxay ku hadlayaan eegoo, ficilkooda eegoo, waxaan la socdo ganaayadan eega. Ciidankuuma soo wadaan. Suldaan Xasan Hargeysuu ka hadayay 3 bilood ka hor, miyaad aragta uu lahaa badhidaa waran naga jarteen iyo hurdadeenu ku kala maqana? Aawey, aawey sawkii lahaa weydin garab taaganay? Habar Jeclay, masoorano Buqdharkayn ma idinku yimidii? Kuwii lahaa toddobaad baanu idinka maqanay sekada ahaa ee Berbere ka hadlayay ma haysaa? Reer Berberow, ma haysaa? Inaad wax fahantaan baa loo baahan yahay. Intaad aniga faqash faqash iyo caada qaatay, caadaad waxbaad qaaatay adii qorayso, isweydii waxaanaanu kaala hadlayna iyo xadiiskan. Iminkana jalfishtii waxay u soo rareen Burco.
Xalay laba saddex gaari bay soo direen, waa la soo eriyado markiiba inamadii buurta Gacanlibaax ka soo degay samcanaha. Waan isu taagayaa inamada, waan hambalyaynayaa. Diyaargarooba baan leeyahay. Fajida Burco lala rabana iska ilaaliyo, ka digtoonaada. Wax kastoo galbeed laydinkaga soo rarayo oo dhibaato ana idinkoo midaysan iska qabta. Haddaa iska qaban weydaan, idinka ayaa iga yaqaana. Idinkoo mida haddaa Burco iska qaban weydaan, idinka iga. Weliba Burco oo dhan la hadli maayo, dadka majority-ga baan la hadlaya. Labada beelood ee majority-ga ayaan la hadlaya. Qaar Burco idinla yeel baa jalfista hadday doonaan la rabaa, oo iyagu jalfista la raba in meesha laysku dilo. Maxaad ka ogtahay? Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, iska qabta cid kasta, weliba dadka dhaameelka la siinaya idinla qabiilka ah ee xukunka u shaqaynaya si gaara isaga eega. Habar Jecliyo Garxajisooga ee Burco imanaya si khaasa isaga eega. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Inamada Burco joogay buurta Gacanlibaax raggii ka soo degayna 100% waan idiin taagana. Wax kale laydinku soo ordi maayo. Waxaa la doonayaa inaad laysaan oo madaxa iskaga taagtaan oo dabeedna la yidhaahdo, "Maxaa isagu taagteen? Meydka xurmuu leeyahay, maxaa madaxa isagaga taagteen?" Dadkana Muusena waan idiin sheegaya. Muuse iyo xaafadaasi waa dadkii looda dhaqan jiray. Looda waa aragteen oo qaar weyn baa lala dhacaa, bow bow, waxaad soo sawruux meena wax noqonayn wax yaabkan bow. Muuse Laascaanood markii lagu soo qaariyey waa inagu soo orda, Habar Jeclo yana dagaalgelay, yana dagaalamay, Habar Jeclo soo weerar, Habar Jeclo dhulkiina difaacda, Habar Jeclay. Waa kii ciidankii qaranka iyo qarankii la sheegayay Habar Jeclay isu bedelay ee profile-ka annagana lagula yaacay. Dhulbahante markuu qaareeyey iyo cidduu u yeedhay edaab bay yeeshay. Shib, Dhulbahante dambe lama soo hadal qaado. Xaafaddu waa ilmaynaysaa markay Dhulbahante maqasho. Anigu dee waxaan is idhi, qoonkani ma qoonkii qaarta unbaayo wanaag iyo xishood iyo wax qiimeeya iyo war dadka ka xishooda iyo edabdarrada iyo war ummadda waa idinka horraysaa iyo war dadka waa idin fahmeeyo, war waxaanay socon maayaan iyo dee uma jeedaan. Waa qaar qow markay ku dhacduunbay dee malao sidii Laascaanood ee ay dee ordaan ayuunbay mala caqli. Anu garan waayey dee dadkani malqaansiir baa dhalay. Maxay yihiin dadkani? Dadkani maxay yihiin? Profile-ka Habar Jeclo soo wada dhigta. Maxay yihiin dadkani? 28-ka sarkaale ciidanka ugu sarreeya berigii nabadweynta xaafadaasay ahaayeen. Hal nin profile-ka ma soo dhigtaan. Way wada aaseen, way wada qariyeen. Laba saddexdii Habar Jecle iska dulmanaya masaakiinta ahaa ama buulka ahaa ayaa hadda intii dagaaladu bilaabmeen profile-ka u yaalla. Xitaa odayga cududaa gaaban ee Nuuxa qaawan ee Nuux xitaa profile-ka ma soo dhigtaan. Bal profile-ka nalagu sito adigu eeg. Haddaanan idiin jeedin, caqligiinna ku jirin, idinla socon, ayaad profile-ka isoo dhigan lahay. Waxaa laga yaabaa waxaad soo helaysaa qaar heegiisamaho ama uraagada ah oo profile-ka Garaad Maxamed u saaran yahay inuu balinu soo noqdo inaad jeceshiin iska dhigo profile-ka dhigta. Wallahi waxaa laga qaar baan arkayay isagaa saddex saddex Facebook igu samaystay, qaar baan arkayay afar afar TikTok igu samaystay. Profile-ada qaar aanu albaan arkay oo wallahi. Marka Habar Jeclo wataa profile-ka lagula dagaalgeliyo. Bil 3 bilood ka horna waxaa idiin sheegay idinka profile-adu baa laidinkula dagaalgelaya, dhibaato kaliba ma jirto. Kiina haddee dagaal yar sheegaa profile-ka lagula yaacaya, xaafaddu kula yaacaysa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya inamadaana, waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay dadka Burco jooga cid kastay leeyihiin, weliba labada haamood ee majority-ga ah, waxaan leeyahay dhagartii waa laydiin soo raraya. Tii Dhulbahantaynaya Habar Jeclo dhexdooda laga rabay inay qarxi weyday baan u malaynaya, waayo annana halkan aan uu soo fadhinaa. Dadka ila joogana waxaan ku boorinayaa Soomaali weyn cid kastay leeyihiin in ay iga gaadhsiisaan halkan ummadda aan ku badbaadinaya dhagarta Muuse Daacuun la rabo ee la rabo in la isku dhammeeyo, dhiigooda muddo kordhin lagu doontuu doorashada kaga meeraysto. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay idaacadda isgarab taaga oo meel kasta ugu geeya oo haan kastaa tihiin idaacadda gaadhsiiya. Maalinba halka lecture-ku ku saabsan yahay idaacadda u share gareeya oo gaadhsiiya. Bilaa caleeg, Allaha idin karaameeyo, waa idin garab taagannahay. Habar Jecliyo Garxajiska Burcana waxaan kaga tegayaa warfajidii Dhulbahantiyo Habar Jeclo dhexdooda laga rabay aad way u qarxi weyday, annana waa ku qaylinay. Dhulbahantaa wax fahmay, Habar Jeclaa wax fahantay, dhallinyaradii Habar Jeclaa yaaban luuqa nagala hadlaysa oo nale war wallaahi 90% waxaad noo sheegaysa waxbaa ka jira. Waayahay, waxaan leeyahay Garxajiska iyo Habar Jeclada Burco, waar dhagartii waxaa loo soo raray Burco, malaa halkanaa ka dhaga fudud baa layidhi oo markiiba inoo qarxaysa. Dad labadiinna dhinacabaa hor yaacaya, Oo Habar Jecliyo Garxajis ba isugu jira, laakiin aan idin rabin, shaqana waxaa ku lahayn. Dadkii hor yaaci jiray baa hor yaacaya. Suldaan Guuleed idiin sheegay baa hor yaacaya. 3 bilood ka hor Suldaan Guuleed baan idiin sheegayay. Suldaan Guuleed ka hor war maxaan idiin sheegay? Saakana waxaan isogaaday inaan garyaqaan xitaa ahay ayaan isogaaday, waayo garyaqaan Brofesor Garyaqaan Mubaarig Aar inta uu ku hadlee badda ka sheegay iyo Etoobiya uu ka sheegay waa intaan idiin sheegayey. War miyaydaan ii aqoonsanayn de inaan xitaa garyaqaan, inaan xitaa brofesor ahay? Yaa ii sheegay? Maskaxdaydaan ku eegaa, dabeedna waan idinla soo hor fadhiistaa. Wararkaan luuqa ka helay iyo xogahaan isu geeyaa, dabeedna maskaxdaydaan ku cabiraa. Xitaa war kastoo lay sheego idin lama soo hor fadhiisto, maskaxdaydaan la kaashadaa. Waxaan war saxa ma yihi mise maaha? Waa inaan ilaa iyo 18 weydiimood oo kala nooca helaa. Waa inaan maskaxda la kaashadaa dee warkani war ummadda loo gudbin kara ma yihi mise maaha. Haddaad iskala soo ordo waa edabdaro. Waa inaad brofesor noqotaa, waxaanaad brofesor ku noqotaa ummadda u gudbinayso. Saaka markaa waxaan isu aqoonsaday brofesor macalgaryaqaan. Intii aan Etoobiya ka idiin sheegayey ee aan badda idinka sheegayey ee aan waxa la wada idinka sheegaya, garyaqaan brofesor ina Aarna idiin sheegay. Miyaanan macal aqoon-yahan ahayn brofesora? Miyaanan ahayn di aqoon-yahan walba waan ahaaye, miyaanan brofesor macal garyaqaan ahayn? Caqliga waa loo dhashaa. Istakfiran, war waa qalad taas inaanu dadka u faanaynay noqonaysa. War waa edab daro, war raalli ahaada. War dadka ay daawanaya iga wada aqoon badan, iga wada caqli badan, iyo walla dadka ugu aansleey way ugu aqoon badan yihiin baa ay daawado iyo ixtiraama. Marka aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saaka laga bilaabo ha iga xaasidina brofesor iyo Hulaaq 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 Dabcas, soo dhawow inaad argacli. Kaltuun Warsame, soo dhawow inaad argacli. Saaka laga bilaabo xitaa brofesor iyo garyaqaanba waa in ay aqoonsataan, waayo wax kastoaan idiin sheego dad hortii, dadka aqoonta le aqoonta ku tuhmaysaan marka dambey hadlaan halkaan mariyey marinayaan. Miyaa laysoo waaxyoodaa? Caqli saliimun baan ku eegaa weydiimaha ummadda, caqliganun baan isu geeyaa, dabeedna waan eegaa waxani maxay dhibaabe iyo dhibaato iyo halaag wataan, yaa wata, yaa isku toosinaya, xaggee loo wadaa, muxuu yahay, maxaa dhex galay, intaasuu baan isu geeyaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Reer Burco waxaan leeyahay dhagartii waa laydiin soo raray, la socda, iska qabta dadka dhaameelka la soo siiyey ay isleediin waa qabaa'ilkiina, waa kuwa ugu xun. Dadka kale inuunba idinka xishoonaya, laakiin ka Habar Jecle ka soo jeeda systemka u shaqaynaya, ka Garxajis ka soo jeeda systemka u shaqaynaya, waa dadka fududaynaya halaaga laydinka dhex rabo, ama Burco laga rabo ama Dhulbahante iyo laga dhex rabo Habar Jeclo. Waa dadka fududaynaya. Ilgaara waynaad ku haysaa dadka noocaasa ee yaacaya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacaddana fogeeya. Idaacadda dad waxay ku dadaalayaan inay baktido, inay baktido ayay wallaahi ku dadaalayaan. Hadiyo habeen dagaalka igu socda malayn maysaan, laakiin cid u joojinaysaa ma jirto. Laakiin dad goba baa garab taagan oo yaba waa yaaban yihiin, yaba wismay lahayn. Idaacaddu noocanay noqonaysaa haddaa ka degtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharafi korkiina ha ahaato. Amraya kamarada ka bari.